Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Facebook advertising, xayeysiinta Facebooka ahi waa maxay? Over the past year, Facebook has directed a lot of effort toward piling on effort. Facebooku waqtiyadii u dambeysay, shirkadda Facebook, ama sanadihii u dambeeyey, waxa ay aada xoog u saarayeen inay dhismaha Facebook platform xayeysiiye ay sameeyaan. Maanta Facebook waxa uu noqday kan ugu wanaagsan ee wax lagu xayeysiiyo, oo cost effectivena waa noqday, oo kharash dhowre ama pricekiisa uu aada u yaryahay, sababtoo ah xayeysiin dhan baynu sameynaynaa, $2, $1 aynu ku campaign garaynaynaa. Marka aad buu u jaban yahay marka loo eego Google iyo goobaha kale oo shirkadda Microsoft ay leedahay xayeysiiya amaba platformada kale oo xayeysiiya. Aad bay uga jaban tahay weliba aad iyo aad, sababtoo ah kuwa kale, Facebooka oo kale, Googlaha oo kale haddaan usoo qaato, CPC wax la yidhahda baa jirta oo ah cost per click. Waxa ay cost per click ku qaataan inta badan $1, waa hal qof oo click siiyey. Laakiin kan hal qof oo click siiyey wuxuu inoo ka qaadanayaa sentiyo aada u yar, 0.02, 0.01 oo kale. Marka aada buu u jaban yahay marka loo eego Facebooka iyo goobaha kale. Waxaa kaloo markaa xusid mudan, waxa aynu ku productigeena iyo servicekeena aynu si directly u wada tusayna waxaynu hayno macaamiisheena. Muhiimadda ay Google ku guuleysatay: the great marketing success of Facebook based on three key features. Saddexdan shay ayay Facebooku kaga guuleysan intiisa badan shirkadii la tartamayay. Waa global reach, in dunida oo dhan ay isu wada furayaan oo xayeysiinta aad kaad beergaraysay dhammaan dunida inaad dhihi karto adduunka oo dhan baa laga arki karaa, qaaradda hebel baa laga arki karaa, wadankaasa laga arki karaa, magaalada Muqdishoa laga arki karaa, magaalada Hargeysa laga arki karaa, magaalada Boosaaso laga arki karaa. Dabadeedna specifically area inaan sii dooran karno oo idhaahno xaafad ka mid ah magaaladaas ayaan rabnaa in laga arko, dabadeedna aynu halkaa kasii xayeysiinteeni gaarsiino. Marka aad bay reachka ugu wanaagsan tahay, waana immediately, waa deg deg, sababtoo ah maanta haddaan campaign aan dhisno oo aynu sii dayno, waxaa isla natiijo aynu helaynaa after 30, marka la fasaxo xayeysiinteena 30 daqiiqa kadib waxaad arkaysaa isbeddel weyn oo markaa xayeysiintii aynu sameynay say u dhaqaaqday ah. Target advertising, in si inaynu beegsanno dadka aynu rabnay oo dadka aynu inagu u baahnayn oo lacagta ku bixinayna inay noqoto dad aynaan inagu aynu beegsanay oo Facebook uu hayo oo informationka ay waxa ay yihiin aynu qoray, rag iyo dumar waxay yihiin, jaamacadda heerka aqoontooda, inay shaqeeyaan iyo inaysan shaqeyn, rag iyo dumar waxa ay yihiin, hobbygoodu waxa uu yahay, telefoonka inay wataan Samsung telefon mobile inay isticmaalayaan. Waxaas oo idil waa target audience inaynu samaysano oo markaa aynu bartilmaameedsano ciddii aynu markaa rabnay. Instant detailed feedback wuxuu kaluu leeyahay si deg deg ah ayuu wuxuu inoo siinayaa falcelintii ka dhex dhacday Facebooka xayeysiinta aynu ka sameynay. Tusaale ahaan, bishii hore waxaynu sameynay xayeysiin muddo 20 beri ama bil ah bay socotay. Bishaas waxaa laga yaabaa in laba xayeysiin aan sameynay. Comparison aan sameynayna oo isbarbar dhigayna, waxaan leenahay xayeysiintan iyo xayeysiintan, inagoo weliba hal product xayeysiinaynay, teebaa labada xayeysiimood qurux badneyd? Tii muuqaalka miyaa qurux badneed oo wax badan layna ka gatay, ma tii sawirka keliya aynu dhignay wax badan layna ka gatay? Inaynu markaa feedback helno rasmiya oo uu ina yidhaahdo, haddaynu Soomaaliya oo dhan dooranay, uu yidhaahdo gobollada Soomaaliya 18-ka gobol uu ku qiimeynayo, uu yidhaahdo gobolka Banaadir intaasaa kaasoo gashay, gobolka Togdheer intaasaa kaasoo gashay, gobolka waxaway Bari intaasaa kaasoo gashay, gobolka Mudug intaasaa kaasoo gashay, intaasaa wax kaa iibsatay. Inuu ina siiyo warbixin ina qancisa oo innagayna ku filan waxa ay ka dhigtay Facebook mid isagu inta badan ku dheer weliba qodobkaasi platformyada kale oo xayeysiiyey. Marka waxaa inaga inoo tahay fursad, maadaama Facebooka aynu companygeena maanta ka asaaseyno, Inaynu hadhowdii helno feedback fiican oo natiijo fiican oo report ah, innagana aynu markaa ka go-aan qaadano bisha ku xigta sidee baynu sameynaynaa, maxaynu ka bedelaynaa. Tusaalahaan, xayeysiintaadii 18-kii gobol ee Soomaalida ahaa, laba gobol oo ka mid a ayaa booqashadooda iyo iibkoodu batay. Go-aanka labaad marka wuxuu noo noqon doontaa inaynu labadii gobol aadno oo galno. Marka qeyb weyn bay ka tahay Facebooka. Haddaan markaa dhinacan kale iyadana aynu eegno oo xaysiinta intaynaan samayn, maxaa laynoo ka baahanya? Before you can launch your first campaign, intaadan soo kicin ama publish garayn xaysiintaadii u horeysay, you need to have verified billing. Waa inaad marka hore buuxisaa billing addresska. Billing addressku marka waa maxay? Mastercard waa inaan haysanaa, waa waajib. Haddaynu rabno inaan xayeysiin sameyno Facebook, xaggee lacagta ugu diraynaa? Waa inaan xayeysiintaas, waa inaynu Mastercardkeena kusoo shubnaa. Shirkado badan baa marka jira oo aada u tiro badan. Premier Bank baa jira, kambaniyo badan baa jira, Premier Bank baa jira, marka IBS Bank baa iyaguna jira. Marka kulli kuwaasoo dhan waad soo furan kartaa, lacagtoodana aad bay u jaban tahay haddaadan hore u haysan. Haddii aad haysatayna, waa inaad lacag kusoo post garaysaa oo xaysiinteena ugu horeysa aada ugu tala gashay $10, $20, hadba wixii markaa adiga aada heli karto, $5, wax alle wixii markaa adiga kaaga qorshaysan campaignkan iyo xaysiintan inaad ku samaysid. Casharada marka theoryga ah waxaan filayaa intiisa badan inaynu isla fahanay. Waxaynu markaa ku ambaqaadi doonaa practicalka haddii Ilaahay idmo. Halkaas ayaana ku joojinayna cashirkeeni. Asalaamu calaykum.